Salaan kadib, waxaan ahay ardayda ka mid ah ardayga dhigta iskuulka Maxamed Xalane ee deegaanka Burdheere. Jaaniska yar ee la i siiyay waxaan uga faa'iideysanayaa inaan halkan uga mahadceliyo uguna horeyn Allah Subxaana wa Tacaala ayay mahad u sugnaatay. Waxaa kale oo aan halkan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha dhalinyarada Saciid Abakar Maxamed Yabarow Faarax. Waa ninka nalka u shiday deegaankan. Mudane guddoomiye, xilkan iyo mid ka weyn waad u qalantaa. Waxaad tahay geesi noo huray waqtigiisa si aan ula jaanqaadno carruurta magaalada ku nool. Waxaad tahay dhaqaajiyaha iyo midka midabada u taagan iskuulkan, sababta oo ah ubax badan oo aan ka mid ahay inay maanta wax badan fahmaan, kana kororsadaan aqoon iyo caqliba. Mudane guddoomiye, xilkan adigoo bannaan joog ka ahaa ayaad intaas deegaanka u qabatay. Guddoomiyaha waalid iyo walaalba hala garab istaago. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda, diyaar ayaan u nahay inaan garab siino qofkii xumaan wado ee isku dayo inuu guddoomiyaha lugooyo. Ha ogaado danyartan wax ka il kulul ma jiraan. Qofkii isaga hor istaago annaguu na hor istaagay.